Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa u fadhiya isku shaandhayntii ugu dambeysay oo lagu sameynayo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kadib markii ay xafiisyada banneeyeen wasiiro badan oo ka tirsanaa xukuumadda Danqaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kusoo daraya xukuumadda cusub ee uu Xamse soo magacaabi doono xubno loo arkayo kusoo daridooda xukuumadda maslaxa siyaasadeed iyo sii xoogeynta awoodda xukuumadda Danqaran ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shakhsiyaadka la saadaalinayo inay kasoo muuqan doonaan xukuumadda cusub ee dhismaheeda lagu mashquulsan yahay waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha garabka dagaalka ee xoogaga Ahlu Sunnaa ee mar gacanta ku hayay inta badan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, balse laga faramaroojiyey kadib dagaalo culus oo halkaasi ku dhex maray xoogaga Ahlu Sunna iyo maamul goboleedka Galmudug intii uu xafiiska joogay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo si weyn gacan uga siiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ka takhaluso garabkii milatari ee xogaga Ahlu Sunna. Sheekh Shaakir oo looga yeeray Muqdisho ayaa dib ugu laabtay caasimada Soomaaliya, halkaasi oo uu wadahadalla kula leeyahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wararku sheegayaan inuu kasoo muuqan doono xukuumadda oo xil sare loo magacaabi doono, iyada oo laysku hayo booska uu xukuumadda cusub ka heli doono Sheekh Shaakir, hogaamiyaha Ahlu Sunna ee garabka dagaalka, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in laga yaabo in lagu bedelo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya. Xukuumadda cusub ayaa sidoo kale waxaa ka mid noqon doonaa shakhsiyaad ku cusub siyaasadda iyo kuwo horay xilal dalka uga soo qabtay, iyada oo boosaska iminka bannaan ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo amniga iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo ay ka geeriyootay Allaha u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye loo soo xuli doono shakhsiyaad cusub. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale doonaya in isbeddel lagu sameeyo hogaanka hay-adda NISA, maadaama agaasimaha hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad uu qorsheynayo inuu u tartamo xilka ugu sarreeya maamul goboleedka Galmudug ee madaxweynaha, iyadoo taliyo cusub loo magacaabi doono hay-adda NISA. Xubnaha cusub ee kasoo muuqan doona golaha wasiirada ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn isha loogu hayaa, waxaana u xusul duubaya kamid noqoshada xukuumaddan shakhsiyaad saameyn ku leh siyaasadda gudaha, iyada oo xubnaha ku jira xisbiga madaxweynaha ee UPD ay ku kala aragti duwan yihiin shakhsiyaadka loo xulanayo boosaska ugu muhiimsan ee xukuumadda, sida wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarado kale oo muhiima oo isbedel lagu samayn doono.